Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde ayaa munaasabadda ciiduladaxada awgeed waxay hambalyo iyo taaniyad gaara ay u dirtay haweenka dunida muslimka, gaar ahaana haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lafdhabarta u ah qaranka Somaliland, carruurta agoomaha ee ku kala nool gobollada kala duwan ee Somaliland. Marwada madaxweynaha Somaliland ayaa ku hambalyaysay haweenka iyo carruurtaba munaasabadda ciiduladaxada, waxaanay u rajaysay in ciidan ciiddeeda ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Marwada madaxweynaha Somaliland oo la hadlaysay carruurta agoomaha ayaa waxa ay ku tilmaantay in ay yihiin lafdhabarta uu dalkani leeyahay ee la doonaya in berrito ay waddankan hogaamiyaan haddii Allaha awoodda loo ogolaado. Waxaanay qaybaha bulshada ay u soo jeedisay marwada madaxweynaha Somaliland inay hoos u eegaan oo ay u naxariistaan carruurtaasi agoomaha ah iyo kuwa danyarta. Waxa kale oo ay hambalyo u dirtay haweenweynaha Somaliland ee dhexda u xidhay inay dalkooda horumariyaan una adkaysta dhib kasta oo la soo darista. Ugu dambayntii ayaa marwada madaxweynaha Somaliland waxay eebbe uga bariday carruurta agoomaha iyo haweenkaba inuu u gargaaro, ciidan ciiddeedana uu ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.